Madaxtooyada Puntland ayaa shaqada ka joojisay wasiir iyo agaasimo guud oo isugu gacan qaaday arrimo dhaqaale. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyna Rijaal Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Aadan oo labadaba lagu eedeeyey in ay ku dhex dagaalameen gudaha wasaaradda. Wasiirkii agaasimaha ayaa maalnimadii shalay ahayd ku dhex dagaalamay xarunta wasaaradda oo iskuna gacan qaaday, iyadoo dagaalkaas kooban ee dhex maray labada dhinac uu dhaawac kooban kasoo gaaray wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland. Khilaafka ayaa yimid kadib markii lacaga laga soo aruuriyey doomaha ka howlgala Puntland ay isku qabteen qaabka loo maareynayo wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha guud. Khilaafkooda oo soo taagnaa muddo dhowr maalmood ah ayaa horey waxa uu guuldareystan wax ka qabto madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa lagu sheegay laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Novembar 2020-ka waxaa shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Wareegtada waxaa sidoo kale lagu xusay in arrintan dib loo eegi doono waxyaabaha keenay in labada mas'uul ay isku gacan qaadaan gudaha wasaaradda. Puntland kuma cusbaa inta badan mas'uuliyiinta ku jirta shirarka iyo kulamada inay isku gacan qaadaan, iyadoo horena dhowr jeer ay u dhaceen wasiiro iyo taliyaal booliis kuwaas oo khasaara uu ka dhashay markii ay isku gacan qaadeen.
Ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay lacag dhan 1 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah iyo weliba gaarigii waday oo kusii jeeday magaalada Boosaaso. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyna Aweys Bashiir.
Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay lacag dhan 1 bilyan oo shilin Soomaaliya iyo gaarigii waday, kaasi oo ku socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Lacagtani ayaana lagu qabtay magaalada Qardho, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Gaariga lacagta siday ayaana ku wajahnaa magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaa gaarigii siday lacagtan ku qabtay inta u dhexeysa kantaroolada deegaanada Alxamdulilah iyo sidoo kale deegaanka Waaciye. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa sheegay in lacagtan ay kaga cabsi qabeen in lagu qalqalgeliyo deegaanada maamulka Puntland si sare loogu qaado sicir bararka ku jira magaalooyinka maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in lacagtan ay ku xareeyeen bangiga Puntland ee Qardho, islamarkaantaasina lagu sameyn doono baaritaano dheeraada.
Halka saaka bangiga dowladda ee magaalada Qardho waxaa yaalla lacag lasoo qabtay xalay oo dhan 33 jawaan, 43 jawaan oo runtii ay ku jidho lacag 860 milyan ah. Runtii lacagtaasu waxa weeye lacag aan wadan waxaba yaraatee sharciya, meelay ka timina aan la garanayn dareewalku, laakiin uu yidhi waxaa ka soo qaaday Garowe. Runtii waa la soconnaa maanta maciishadu meesha marayso iyo doolarka sarifka meeshu marayo. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 43,000 buu marayaa. Waxyaalaha kicinayana waxaa ka mid a maalin walba oo masaakiintu ku baaba'ayso waxa weye lacagta kaashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama booso loo wado. Hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale, halkaa lagu soo xereeyey. Runtii waxaan soo jeedin lahay haddii xataa cid leedahay ama dowlad ka soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan, dukumenti leh, dukumentigeeda lagu soo daro. Laakiin lacag 43 jawaan oo gaari ku cabaysan waxaan aragnaa inay tahay lacag sharci darro ah, runtii lagu dhibaataynaya shacabka, laguna kicinayo doolarka.
Ilaa haatan ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay lahaanshaha lacagtan ee ku wajahnayd magaalada Boosaaso, balse muddooyinkii ugu dambeeyay magaalooyinka maamulka Puntland ayaa laga dareemaya sicir barar dhanka lacagta qalaada, iyadoona Puntland ay ku shaacisay intaasi ay saameyn xoogan ay ku yeelatay dhaqaalaha.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay dagaalka sii xoogeysanaya ee ka socda gobolka Tigray. Waxaa ka waramaya Maxamed Cabdiraxmaan.
War qoraal oo cusub oo kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in gobolka Tigreega dagaalka ay ka wado dowladda dalka Itoobiya uu yahay mid saameyn ku yeeshay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaaliga ah iyo kuwa deegaanka ee Tigreega ee loo soo gaabiyay TPLF. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa marka hore lagu sheegay inay ka walaacsan tahay xaaladda dadka rayidka ah ee lagu hor dagaalamayo. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha bini-aadantinimada, in hay-adda gargaarka aysan geli karinin gobolka Tigreega si ay ugu gurmadaan shacabka. Sidoo kale waxaa xafiiska intaasi uu ku daray in uu gargaar uu gaarsiin karo loona baahan yahay dadkaasi haddii loo furo dhanka isgaarsiinta iyo sidoo kale isku socodka, iyadoo ay Qaramada Midoobay ay ka digtay xaaladda waddankaasi inay ka taagan tahay Itoobiya inay tahay mid kasii daraysa. Isgaarsiinta deegaanada ayaa sidoo kale meesha ka baxay, taasi oo sii adkeysay xaaladda adag ee ka jirta gobolka. Kumanaan dad ah ayaa ka barakacay guryahooda una tallaabay waddanka Suudaan, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 11,000 oo qoys, waxaana ay Qaramada Midoobay ay shaaca ka qaaday in dadka ka qaxaya gudaha waddankaasi ay yihiin kuwo aada saameyn ugu yeeshay dagaalka u dhexeeya ciidamada TPLF iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Xaaladda gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ayaa haatan ah mid cakiran, iyadoo oo ay sii xoogeysanayso dagaalka u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo kala dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo ay dowladda Itoobiya ay ka sheegatay guulo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay ciidamada dowladda Itoobiya ay haatan tallaabo adag ka qaadayaan dowladda iyona doonayso in ay xaaladda guud ahaaneed ee dalka dejiso, maadaama Tigreegu ay yihiin kuwa doonaya inay xaaladda waddanka ay sii cakiraan. Boqolaal qoys ayaa la sheegayaa haatan inay u baahan yihiin gargaar bini-aadantinimo, iyada oo ay dowladda Itoobiya ay tiri waxa ay doonaynaa inaanu xirno isku socodka dhan, inkastoo ay ka maqan yihiin isgaarsiinta. Abiy oo sanadkii hore ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa waxa ay ciidamadiisiiyo isaguba ay doonayaan inay gobolka si afduuba ay kula wareegaan. Madaxa gobolka ee dalkaasi ee Itoobiya ee gaar ahaan gobolka Tigreega ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay joojiso xaaladda ka socota gobolka, waxaana ugu baaqay in ay tallaabo laga qaadin gobolka Tigreega, iyadoo ay dowladda Itoobiya doonayso in xaaladda haatan ay meesheedii kusoo celiso. Waxa uu sheegay in jamhadda xoreynta ee Tigreega ee TPLF ay ka gudubtay qadka cas ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in militariga federaaliga ah ay xabsiga ay dhigaan hogaamiyaashooda iyo sidoo kale ciidamada qaswadayaasha ah ee federaaliga ah, kuwaasi oo doonaya gobolka Tigreega inay ka dhigaan meel aada uga baxsan Itoobiya. Howlgalka dhiigga oo ku daatay ee dalkaasi Itoobiya ayaa ahaa mid ay soo agaasintay dowladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Addis Ababa, iyada oo doonaysa in Abiy Axmed uu gacanta ku dhigo gobolka ay Tigreegu sida aadka u maamulaan. Dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynahooda iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowladda waddankaasi ayaa banaanbax ka dhigay gobollo badan oo ku yaala dowlad deegaanka, waxaana la sheegayaa inay banaanbaxyada ugu waaweyn ka dhaceen magaalada Jigjiga. Mustafa Cagjar iyo sidoo kale xubnihiisa kale ee golaha wasiirada ayaa banaanbaxan la sheegayay in ay horkacayeen iyagu ku taageeraya dowladda Itoobiya. Banaanbaxa waxaa sidoo kale la sheegay inay gacan uga geysanayaan sida xoog leh ee ay gacanta ay ugu dhigayso dowladda Itoobiya gobolka Tigreega ay maamulaan ciidamadooda. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in loo baahan yahay bal haatan in xaaladda la dejiyo, inkasta oo ay dowladda Itoobiya doonayso inay gobolka si aada u maamusho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in gobolkan xadka ka baxay cas, inkastoo uusan sheeginin in tallaabada la qaadaya ay tahay mid isbeddel keenaysa. Hadalka Qaramada Midoobay ayaa imaanaya kadib markii ay dowladda Itoobiya ay gobolkani ay soo go'doomisay, waxaana la sheegayaa inaysan cidna ka bixi karin, cidna soo geli karinin. Dhanka kalena isgaarsiinta ayaa waxaa ah mid hawada ay ka maqan tahay. Qaramada Midoobay wakiiladeeda jooga Itoobiya ayaa sheegaya in gobolkan isgaarsiintu ay ka maqan tahay, aysan u safri karinin xubnaha ka socda Qaramada Midoobay si bini-aadantinimada halkaasi ay uga fuliyaan waxyaabaha ay wadaan oo ah inay dadka ay gaarsiiyaan. Sidoo kale dowladda dalka Itoobiya ayaa iyadu ka hadlin in Qaramada Midoobay xubnaha ka socda ay geli karaan gobolka iyo sidoo kale in la gaarsiin karo arrimaha bini-aadantinimada waxyaabaha ku saabsan. Gobolku waxa uu noqonayaa mid haatan kasii daraya xaaladiisa, iyadoo dowladda Itoobiya ay u adeegsanayso hubka kala duwan. Dadka indha-indheeya siyaasadda gobolka ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya haatan ay wado qalalaasihii ugu weynaa oo ka dhasha Bariga Afrika.
Weli warka duhur ee idaacadda Risaale ayaad dhegeystayaal dhegeysaneysaan. Markana Puntland ayaa sheegtay in lasoo afjaray kiisaskii kufsiga la xiriiray ee ku badnaa deegaanadeeda. Waxaa ka waramaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Afhayeenka ciidanka booliska maamulka Puntland, Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgallo muddooyinkii dambe ciidamada booliska ay ka wadeen deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sheegay inay soo afjareen dadkii falalka kufsiga ah ka geysan jiray deegaanada maamulka Puntland, waxauna tilmaamay in qofkii arrintaasi isku daya sharciga ay marsiin doonaan. Sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka deegaanada Puntland geeya waxyaabaha maanka dooriya oo uu tilmaamay inay tahay inay joojiyaan, ciddii lagu qabto ayuuna sheegay in sharciga la marsiin doono.
Waxaan leenahay dembiilayaasha waa inaad joojisaan dembiga. Haddii aydnaan joojin dembiga aad gelaysaan, waa laydin qabanayaa. Ciidanka boliisku waa idin qabanaya, sharcigu idin horgeynayaa. Kow, dadka khamrada caadaystay, hadda ka horna ciidanka boliisku waa sheegay. Waxaan leenahay waddankan waardiyaa laga hayaa, ciidamada boliisku waa shaqaynayaan, waa soo jeedaan, ciidamada amnigu dhammaan waa soo jeedaan. Waxaan leenahay ka waantooba arrintaa dembiga ah oo dembi kabaa'irka ah oo anshaxxumada ah, ka waantooba, ha soo gelinina waddanka khamro. Haddaad diidaan inaad u hoggaansataan awaamiirta dowladda, ciidanka boliisku waa idin qabanaya, sharcigu idin horgeynaya, waxaa ka heshaan baa leedihin. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo leeyahay runtii ma aha khamrada keliya waxyaalaha khaladaadka ah. Waxa weye waad ogtihiin dadkii kufsiga caadaystay in la soo afjaray. Kii isku daya inuu gabar reer Puntland ama gabar Soomaaliyeed kufsado waa la qabanaya, ciidanka booliisku waa qabanayaan, sharcigaa la horgeynayaa. Taasna halkaas weeye. Waanaad ogtihiin hadda kiiska ugu dambeeyey gobolka Bari in ciidanka booliisku soo qabteen oo sharciga la horgeeyey. Waxaan leenahay ka waantow dembi kabaa'irka foolxumada ah, ka waantow. Haddaad diidid waa lagu qabanayaa, intaa lagu qabtaa sharciga lagu horgeynayaa. Waxaa ka faa'idaysidna ma leh. Qaynuunku wuxuu yahay baa lagugu fulinaya. Diinta Islaamka waxay ka qabto qofka waxaasoo kala sameeya.
Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe deegaanada maamulkaasi ka waday howlgallo amni lagu xaqiijinayo loogana hortegayo falalka kufsiga ah iyo dadka waxyaabaha maandooriyaha ah geeya deegaanadaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana booliiska Kenya ayaa markaa xabsiga dhigay hogaamiyayaasha mucaaradka kadib doorashadii lagu murmay ee dalkaasi. Booliiska Guinea ayaa markaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ka dhan ah siyaasiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyaasha mucaaradka kadib rabshadihii markaa dhimashada badan dhaliyay ee markaa ka dhashay doorashadii ka dhacday dalka galbeedka Afrika. Saraakiisha ayaa xiray madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Guinea, marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano UFDG, iyo in ka badan 100 qof oo kale. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Alpha Conde oo markaa 82 sano jir ah uu markaa ku guuleystay xilli markaa saddexaad oo muran badan dhaliyay kadib markii uu sare markaa u qaaday codbixintii 18-kii Oktoobar ee uu helay 59.5% codadka la dhiibtay, sida ku cad natiijooyinka rasmiga ah ee lasii daayay bilowgii toddobaadkan. Hogaamiyayaasha mucaaradka ee Cellou Diallo oo ka tirsan xisbiga UFDG ayaa shaaca ka qaaday inuu markaa guuleystay doorashada, waxaana la sheegay inuu musuq maasuqay codbixiyaasha. Tallaabadaasi waxay kicisay isku dhac wadanka oo dhan u dhexeeya taageerayaashiisa iyo weliba ciidamada amniga, halkaasi oo dowladdu ay sheegtay in ugu yaraan 21 qof lagu dilay. Xisbiga UFDG ayaa tirada dhimashada ku sheegay 46 qof, halka kormeerayaasha wadamada kale ee Afrika ay taageereen natiijada rasmiga ah. Faransiiska, Midowda Yurub iyo Mareykanka ayaana shaki geliyey. Saraakiisha booliiska Guinea ayaa markaa qaar u qabtay ka qaybgalka banaanbaxyo sharci darrada ahi. Ninka kale ee mucaaradka ka tirsan ayaa sheegay wakaalada wararka uu u sheegay AFP inuu markaas sugayo inta ay saraakiishu soo xaadiraan. Booliiska ayaa weli raadinaya dhowr ka mid ah dadka u ololeeya mucaaradka, kuwaasi oo ku dhaqaaqay hanjabaadyo u muuqda in ay markaa ku khalkhalgelinayaan ammaanka bulshada, sida uu sheegay dacwad oogaha guud ahaan.